Markuu hadal hadhaa ayaa la hadlaa, anaa hadhay looma hadlo. Waxa uu ku soo ururinayaa anugu oo soo jeedinayaa, waxaan soo jeedinayaa kow, waxa weeyaan deegaanku maaha dee inta xooluhu daaqayaan maaha deegaanku. Dadkeenna waxaad moodaa inay intooda badani u haystaan dee intan xooluhu daaqdaaqayaan ay u haystaan ku ballaadhan yahay. Waxa weeyaan waxaan soo jeedinayaa dowladda dalka ka jirta in arrinta deegaanka iyo arrimada dhulka badiyo berri in looga dambeeyo oo wayna anfacayaane. Waxa weeyaan qodob keliyahay soo jeediyaan, halkaasaa inoogu dhow baan taaganahay, ma garanaysaa, ay deegaankaas wax laga qabto iyo wixii lamidaba. Waxaan ku soo gabagabaynayaa deegaanka talada dowladda haddaynu qaadanno iyo madaxdeenna haddaynu qaadanno, sidaynu doonaynay noqonaysaa arrin waliba. Shicibkeena waxa weeyaan geeday gooyaan mooye geeday beeraan. Mar haddii aanay Somaliland aan lahayn geed la gooyo mooyaane geed la iyo ku la gubo mid la beerayaana aanu jirin, dee waxaani way tirsan tahay oo waxa weeyaan way inaga dhammaanaysaa. Dadweynaha reer Somalilandna waxaan u soo jeedinayaa dowladda inay ka tala qaataan iyo wasaaradda u dhisan iyo madaxdeenna in looga dambeeyo, laga tala qaato, taladooda la yeelo, wayna anfacaysaa. Intaasaan kusoo.